Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in awood uu u adeegsan doono meelmarinta dastuurka muddo bil gudaheed ah, isaga oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiin karta madaxda maamul goboleedyada, fashilna ku ah shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu ku doonayay tabashooyinka Puntland iyo dowladda Soomaaliya in lagu xaliyo, arrimaha dastuurkana looga tashto. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan halkan kuugu soo gudbinaya iyo waxa ka dhalan kara. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 9-ka Febraayo 2024-ka. Aynu ka hormarno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in ay ka go-an tahay in dastuurka federaalka Soomaaliya oo muddo qabyo ahaa, dhaqaalo badanna lagu bixin jiray, in la dhammaystiro, hase ahaatee lagu fashilmay muddo ka badan 10 sano in la dhammaystiro dastuurka. Ayaa hadda xogta la helaya waxay sheegaysaa madaxweynaha in uu baarlamaanka u gudbiyey arrin kale oo dastuurka la xiriirta, hase ahaatee ka caraysiinaysa dhammaan qaybaha kala duwan ee saamiileyda siyaasadda loogu magac daray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday warqad sir ah oo la helay in baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada dastuurka, uu u sheegay inuu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dastuurkan, muddo bil gudaheed ahna lagu soo afjaro gebi ahaanba. Jadwalka wax ka beddelka dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray guddoonka golaha baarlamaanka 11aad ayaa la filayaa in la qaybin doono 12-ka bishan, iyadoo doodaha la bilaabayo 14-ka bishan oo 2 maalmood ay soo akhrisan doonaan xubnaha baarlamaanka. Waxaana la sheegay in dadejin xooggan ay muuqato, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda culayska ugu badan ee hadda uu saarayo dastuurka ay tahay in lagu kala adkaado oo saamiley aan waxba laga weydiin. 30 maalin gudahood in uu dastuurkan kusoo idlaado ayaa la doonayaa, oo Febraayo marka ay dhammaanayso lagu kala baxo ama Maaj bilowgeedaba dastuurka gebi ahaanba qodobadii la bedeli lahaa iyo kuwii lagu soo kordhin lahaa gebi ahaanba la sameeyo. Haddaba qaabkee loo qaybinayaa ayaan eegaynaa ee daawadayaal, dastuurka federaalka Soomaaliya iyo wax kabeddelkiisa oo maamulada aysan raali ka ahayn. Marxaladda koowaad waxaa la yidhi qaybinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka. Waa la qaybinayaa oo waxaa la siinayaa baarlamaanka 12-ka bisha Febraayo 2024-ka. Marxaladda labaadna waxay noqon doontaa kadoodista soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka. Cutubka koowaad ayaa laga wada hadli doonaa 14-ka ilaa iyo 17-ka Febraayo 2024-ka. Cutubka labaad, xuquuqda aas-aasiga ah iyo weliba waajibaadka muwaadinka ayaa laga wada hadli doonaa, waxaana qodobka 10aad ilaa iyo qodobka 20aad laga doodi doonaa 19-ka Febraayo. Qodobka 21aad ilaa iyo qodobka 30aadna 21-ka Febraayo ayaa laga doodi doonaa. Qodobka 31aad ilaa iyo 42aadna 26-ka Febraayo 2024-ka ayaa qorshuhu uu yahay in laga doodo. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha halkan ku xusan waxaa ka mid ah in cutubka saddexaad ee dhulka, hantida iyo deegaanka laga doodi doono 28-ka Febraayo, qeybta 43aad ilaa iyo 48aadna laga doodi doono cutubka afraad. Haddaba matalaada shacabka ee doorashooyinka ayaa laga wada hadli doonaa, waana qodobka ugu culus ee maamul goboleedyada ay diidan yihiin, 4-ta Maaj 2024-ka. Waxaana sidoo kale madaxa koowaad, mabaadi'da guud iyo madaxa labaad ee doorashooyinka ayaa laga wada hadli doonaa, taasi oo ku saabsan nidaamka awood qaybsiga ee dalka. Haddaba sidoo kale daawadayaal, 6-da Maaj ayaa lasoo dhammaystiri doonaa dastuurka. Madaxa saddexaad iyo afraad ee xisbiyada iyo maamulka doorashooyinka ayaa sidoo kale laga hadli doonaa. Qodobadan oo idilna waa qodobo ay kasoo horjeedaan maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Puntland ayaa horey u diiday qodobadan, sheegayna in wadahadal uu dalbanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii xilka uu la wareegay sheegay in cidna uusan u joojin doonin oo wixii dood ahaa ee horey siyaasadda uga jiray weji cusub uu u yeelayo, xitaa isagoo dhowaan ka hadlay magaalada Garawana sheegay inuu ogol yahay doodiisa in dood lasoo garab dhigto, laakiin ma doonayn wax la yidhaahdo inuusan dhegaysan doonin. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa awoodda xukuumadda sababta uu hoos uga dhigay inay tahay inuu aada ugu baraarugsan yahay nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la keeno, nidaamka laba xisbi in la keeno, nidaamka saamileyda siyaasadda ee isaguba uu ku yimid xafiiskana meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka qaar ay leeyihiin wuxuu ku socdaa xawaaro sare, wuxuuna doonayaa in Soomaali uu iska horkeeno, laakiin dad badan oo taageersan isla madaxweynaha waxay leeyihiin Soomaali inay kala adkaato waa lagama maarmaan.
Saamiley siyaasadeed, nin mar musharax noqday, nin mar xildhibaan noqday ama nin mar wasiir noqday looma joojinayo. Wax kasta oo dhacana howshu way soconaysaa. Iyadoo xaaladahaas oo idil ay jiraan, daawadayaal, ayaa waxaa muuqanaysa maalinba maalinta ka dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadayo tallaabooyin aysan raalli ka ahayn guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ku adkeysanaya go'aanadiisa iyo in uu dalka isaga madaxweyne ka yahay, ra'iisul wasaarihiisa uu la tashanayo, guddoonka baarlamaanka uu la tashanayo, laakiin maamul goboleedyadana uusan culayska saarayn, dad saamiley siyaasadeed isugu yeeray oo siyaasiyiin ahna uusan culays saarayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa saamileyda siyaasadda, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dood ka dhacday baarlamaanka oo dastuurka la xiriirtay dhowaan wuxuu ka sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saamiley ahaayeen markii Farmaajo ay buuqa ku wadeen, haddana la leeyahay saamiley waxba ma weydiinayno, taasi oo uu ku tilmaamay in Villa Soomaaliya qaabka ay wax u wado gebi ahaanba aysan shaqaynayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana mar walba uu hadlo wuxuu leeyahay: darajo kale iima dhinna, cimri iima dhinna, waxaan doonayaa Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta, waxaana ka gudbaynaa, waxaan ma doonayno qof walba oo yidhaahda in loo joojiyo. Sidaa daraaddeed madaxweynaha iyo dadaalka uu wado shacabku ay ku kala qaybsan yihiin. Qaar ayaa u arka Xasan in uu qar ka tuurayo dalka, qaarna waxay u arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan meeshii ugu wanaagsaneed geeyey, islamarkaana ay tahay in lagu garabsiiyo oo uu yahay birmadle Ilaahay dalkan uu usoo diray. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas, Xasan Cali Khayre iyo xubno kaleba way caddeeyeen fikirkooda. Waxay yidhaahdeen shirka lagu qabanayo Garowe ayaan diyaar u nahay in wax walba lagu soo afjaro. Laakiin nasiib darro waxaa muuqata in madaxweynihii lagu eedeynayo in shirkaasi uu fashilinayo, ka hor dastuurkii laga doodi lahaana uu dadejinayo si gebi ahaanba shirkaasi uusan u dhicin. Haddaba haddii shirkaas uu fashilmo, micnaheedu waxay noqonaysaa ayaa la leeyahay in Saciid Cabdulaahi Deni meesha uu taagan yahay meel ka fog uu istaagi doono, uuna ka shaqayn doono sidii uu u hor istaagi lahaa damac kasta oo uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni inta uu caraysan yahay, tallaabooyin waaweyn ayay dowladda Soomaaliya qaaday. Daawadayaal, cunaqabateyntii hubka ayaa la qaaday, deyntii ayaa la cafiyey, EAC ayaa lagu biiray, deymo cusub ayaa lasoo qaatay, waxaana la tababarayaa ciidamo, waxaa socota shaqadii caadiga ahayd. Xasan Sheekh arrintaas dad ayaa ku taageersan, dadna waxay leeyihiin inta hal madaxweyne maamul goboleed uusan kursiga fadhinin, Soomaali way sii kala fogaanaysaa mooye iskuma imaanayso. Haddaba xaaladan adigu sidee ayay kula tahay in la dedejiyo dastuurka muddo bil ahna uu doonayo madaxweynaha in lagu soo afjaro? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Ma tahay shakhsi daneynaya barashada xirfadda forexiska, mase ka baqaysaa in khasaare xooggan suuqa aad kala kulanto haddii aad barato xirfaddan? Horeyse ma usoo baratay oo niyad jab suuqa ma uga baxday kadib markii khasaare lixaad leh aad la kulantay? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, xal rasmi ah ayaa lagu helay oo dhaqaalahaagana aad ku kobcin karto, aqoontaadana aad ku kobcin karto. Akademiyadda Xuseen Forex Academy and Signals waxa ay u haysaa dhammaan daneeyayaasha xirfadda forexiska laba fursadood oo isxambaarsan. Midda koowaad oo ah in signals aad iibsan karto, kuwa oo aad loo soo hubiyey, maalin walbaana laba signal aad heli doonto oo gold ah oo dhaqaalahaaga aad wax badan uga bedelin karto.